شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه، قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. Suurat Lbaqara aayadda 91 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa, waana darsigii sideedaad. Waxaynu ku soo jiray nimankii Yahuudda ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waramayey dhaliilihii ay lahaayeen iyo sida ay had iyo jeer ambiyada Ilaahay ugu hor iman jireen. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka waramayaa oo inoogu sheegayaa waxyaabihii ay ku qaabileen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u yimiday ee uu xaqii u caddeeyey, waxyaabihii ay markaa kaga jawaabeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum ayaga, aaminuu rumeeya, bimaa anzala allaahu, bimaa shaygii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey oo Qur-aanka ah rumeeya marka lagu yidhaahdo nimanka ahlu kitaabka ah, qaaluu waxay odhanayaan: nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa unsila, kii lagu soo dejiyey, calaynaa, annaga korkayaga kii lagu soo dejiyey ayuun baan rumaynaynaa, oo ay uga jeedaan markaa kitaabkii Towraad ahaa. Wayakfuruuna, waanay ka gaaloobayaan, bimaa kitaabkii waraa'ahu, kitaabkaa ka dambeeyey oo kitaabkii Nabiyulaahi Muuse, Nabiyulaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo Qur-aankana ayay ka kufriyayaan. Walxaal huwa Qur-aanku alxaqu uu xaq yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii xaqa ahaa uu yahay, musadiqan mid rumaynaya xaaluu yahay, limaa macahum, yacni kitaabkan ayagu ay hayaan ee Towraada ee Nebiyulaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay u soo dhiibayna, kitaabkani ma beeninaya, wuu rumaynayaa. Oo de wixii ay ka bedeleen iyo waxay ka inxiraafiyeen mooyaane, wixii xaq ahaa guud ahaan wuxuu rumaynayaa inuu kitaab xaq ahaa oo munazala oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay Nebiyulaahi Muusa ayuu Qur-aanku rumaynaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Ilaahayow, falima maxaybaa taqtuluuna u dilaysaan ambiyaa Allah, ambiyada Ilaahay maxaad u dilaysaan? Macna maxaad u leynayseen? Lima qataltum, maxaad u dilayseen markaa ambiyada Ilaahay, min qablu, hadda ka hor, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, qaar mu'miniina oo macnaha waxa weeyaan waanu rumaynay. Ile waxay yidhahdaan annagu waxaan rumaynayaa kitaabkii annaga lanagu soo dejiyo. Kitaabkii ayaga lagu soo dejiyey ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibayba ee gaadhsiinayayba qaar bay laayeen. Marka haddii ujeeddadoodu ay tahay annagu nebigan Carbeed baanaan oggolayn ee kii ka ayagii baanu oggol lahay, kii ay lahaayeen waanu oggol lahay baabay dileen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo yani waxa weye ambiyaau Bani Israa'iil qaar fara badan ayay laayeen. Idan marka Ilaahay wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala nimankani diidmada ay diidayaan kitaabka Qur-aanka ah inaanay ahayn macnaha waxa weeye kitaabkani xaq ma aha iyo nebiga lagu soo dhiibay ayaan ambiyadii Bani Israa'iil ahayn ka mid ahayn ma aha, ee waa gaalnimo iyaga ku mudan ayaa Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala oo u tilmaamaya. Sababtoo ah hadday Towraad doonayaan, ambiyadii dee Towraad ugu yeedhaysay ee Nebiyulaahi Muuse ka dambeeyeyba calayhi salaatu wasalaam qaar badan bay ka ayay ka dileen wey oo ay ka laayeen, sida yani waxa weeyaan aynu ku hayno Qur-aanku tilmaamay, axaadiista rasuulkuna markaa ay sheegayso.
Marka taasaa marka Ilaahay ka jawaabaya, haddaad run ku sheegaysaan sheegashadiinnan ah annagu waxaan rumaysannahay kutubtii annaga lanagu soo dejiyey, maxaad ambiyada Ilaahay u layseen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, ee rumaynaysay markaa kitaabkii Towraad ahaa ee idinku yeedhaysay sida Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Zakariya iyo ambiyadii noocaas ahayd, maxaa u disheen oo iyaguna kitaabka Towraada un dadka ugu yeedhay? Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay oo tilmaamaya nimankaasi inay yihiin niman gaalnimadu ay asal ka tahay ee aan u jeedin inay yacni Qur-aankan u beeniyaan, ee inay kutub oo dhan beeniyeen baa Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqiya jaa'akum waa idinla yimid Muusa, Nebi Muuse, bilbayinaat, xujooyin cadcad buu idinla yimiday, oo dee aayaadkii tirada badnaa weeye, oo ay ka mid ahaayeen duufaankii ku dhacay, ayixii lagu sii daayey, injirtii, rahi, dhiiggii, yacni waxa weeye ushii mucjisada ahayd, gacantii baddii loo kala jeexay, daruurtii loo hadhaynayey, hilibkii iyo sharaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay, iyo wax kaloo yani arrimo kaloo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse ku ayiday. Marka iyagoo waxaasoo dhan arkaya haddana Ilaahay wuxuu leeyahay uma dabadeedna ittakhadtum waxaad ka dhigateen alcijla, dibigii baad ka dhigateen ilaah, min bacdihi, yani waxa weeyaan Muuse dabadii. Macnaha Muuse markuu tegey ballankii Ilaahay baa loo jeedaa, macnaha markuu dhintay maaha. Min bacdihi ay min bacdi dahaabihi ila duur, kadib markuu tegay Nebi Muuse Duur si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula soo munaajoodo oo kitaabkii yani Towraadaha loogu soo dhiibo, ayaa Nebi Muuse calayhi salaam u ambabaxay. Kadib bay dibiga sii caabudeen, iyadoo ay yani waxa weye intaasoo mucjisaana Ilaahay tusay subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqa jaakum waa idinla yimi Muusa, Nebi Muuse, bilbayinaat, xujooyin cadcad buu idinla yimiday. Uma dabadeed ittakhadtum, idinkoo xujooyinkaa arkay baa waxaad ka dhigateen alcijla, dibigii, ilaahan, ilaah baad ka dhigateen. Mafcuulka itakhada ee labaad had iyo jeer waa la xadfaa, yani waxa weeye muqadarkuna wuxuu noqonayaa ilaahan. Min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, tegitaankii uu Nebi Muuse tagay ballanka Ilaahay dabadeed ayaad ilaah ka dhigateen. Walxaal antum idinku daalimuun aad tihiin kuwa gardaran oo dulmi iyo shirki ku dhacaya, oo dulmigii ugu weynaabay ku dhaceen, Ilaahay keyrkii bay caabudeen, Ilaahay bay marka u sharig yeeleen. Waayadu waqti xusa akhadnaa aanu idinka qaadnay miithaaqakum, ballankiina, oo warafacnaa aanu kor yeellay fowqakum korkiina atuur, buurtii aanu kor yeellay, oo khuduu aanu idin idhi khuduu qaada maa aataynaakum, shaygan aanu idiin keennay oo Ilaahay idinku soo dejiyey oo nebigu idinla yimiday, biquwatin, awood ku qaada, macnaha si dhaba u xambaara oo aqbala oo fuliya oo ku camalfala baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddan oo kale waynu soo aragnay. Wasmacuu, maqlana, oo hadalka nebigu idin leeyahay iyo awaamirta la idin siinayo maqla oo adeeca. Deetana qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa, waanu maqalay, wa casaynaa, waanan caasinay. Bimacnaa ficlan ayay u caasiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala oo wixii nebigu farayay waxba kamay fulinin. Qaarna waabay bedeleenoo falkii la yidhi sameeye falaan ahayn bay ku bedeleen. Xaggii hadalkana waxay iska dhigeen dad dee u hoggaansamayoo samicnaa bay yidhaahdeen. Macnaha waa hadal khaliya, laakiin camalfal iyo ku dhaqan lama imanin. Waa arrin ceebteeda la weeye oo qofku inuu ballan qaado oo uu yidhahdo waxa waan fulinayaa, kadibna uu fulin waayo, kaa cagsigeeda la yimaado, ceeb weeyaan. Yahuud baa Ilaahay ku ceebeeyey, Ilaahay ku canaantay subxaana wa tacaala. Innagana saasoo kale ayuunbay noqonaysaa haddii aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii ka guddoonno oo aynu dacwadiisii ka aqbalno, maca dalika haddana aynu ku camalfali weyno oo ficilkeennii iyo qowlkeenni ay iskhilaafaan, ceebtaasaa ka soo bixi doonta. Wa ushribuu, waxa la waraabiyey, fii quluubihim, qalbiyadooda waxa la waraabiyey, alcijla ay xuba alcijli, jacaylkii dibiga ayaa la waraabiyey, bikufrihim, gaalnimadooda darteed. Nimanku waa niman adduunyo weeye, niman aakhiro iyo Ilaahay iyo nebi raaciddii iyo kitaabku dhaqankii Ay yacni waxa weeyaan macno weyn u leeyihiin maaha. Waa nimanka Ilaahay khayrkii caabuday ee dibigaa uu Saamiri sameeyey ee dahabka laga sameeyey ee noocaas ayay caabudeen. Ilaa yowmina haadana waxaa la sheegay dadka adduunyada ugu dahabka badan haysta ee xataa dadka dahabka soo qoda ama waxyaabaha yani waxa weeye ka shaqaysta macdanta la yidhaahdo, dadka ayaa koonnadooda ku dhacda waa iyaga wey. Sidaa dibigaa yani waxa weeyaan Saamiri sameeyey ee wuxuu ka sameeyey dahabkii ay reer Bani Israa'iil ka soo ergisteen markii ay inay dee ka qaxaan doonayeen Masar, ayay ka soo ergisteen qoysaskii ay isyaqaaneen ee Qibdiyiinta ahaa ee reer Masar ahaa ayaa dumarkoodii u tegeenoo waxay yidhahdeen dee aroos fiican baan leenahay, maxay baan leenahay. Dabadeetana mar alla markay baddii ka tallaabeen ee qoladiina halaagsantay ayaa la yidhahdaa Saamiri intuu soo ururiyey buu waxan ka sameeyey. Marka jacaylka ay u qabaan, ila shayga haddii aad jacayl u qabto xaddhaafa, mararka qaarkood wuu ku indhatiraa waana ku dhegatiraa, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xubuka shay yacmu yasumu. Shayga jacaylka aad u qabtaa indhala-aan iyo dhegala-aan buu kugu ridaa. Nimankaa marka adduunyada iyo dahabka iyo waxyaabaha noocaas oo kalea siday ugu dhegan yihiin wuxuu keenay inay xaq oo dhan ay baalmaraan. Waxaana Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala nimankaas inaanay axdi iyo ballan lahayn oo mar walba ay cuhuudda ka baxaan, ballannada ay buriyaan, ambiyadoodana ay sidaa kula dhaqmi jireen. Innaguna inaynu ka filanno inay ballan inoo oofiyaan ama cahdi aynu meeshiisa ugu nimaadaa waa habeen xalay tegay weeye. Waxba carabtan kuyuuga u galaysa ee marba la leeyahay qolaa la heshiisay ha ka dhegaysanin, aakhirka iyagunbay dambarsan doontaa weeye. Khiyaamadoodana way ku rogi doonaan. Kuwii ugu horreeye bilaabay ayaan waxbaba ka dheefin. Sideetamaadkiibaa Masar iyo wadama Urdun iyo kuwaas bilaabeen, laakiin inay wax ka gooyaan mooyaane inay wax ka dheefaan habeen xalay tegay weeye. Sababtaa ballan kasta way ka baxayaan, waa ummad ay caado u tahay weeye. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Ilaahayow, in kaanat haddii ay ahaatay lakum idinka addaaru alaakhira, daarta aakhiro, cinda Allah Ilaahay agtiisa, khaalisatan tii idiin gooniya saad sheegateen. Ilaan waxaad tidhahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, janno geli maayo ilaa qof yahuudiya ama nasraaniya mooyaane. Marka hadday daarta aakhiree janno la yidhaahda idinka idin gaar tahay, min duuni innaas dadka sokodii, fatamanaw tamaniya almowta dhimasho, dhimasho Ilaahay ka barya oo ka tamaniya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Hadday run idinka tahay annagu waxaanu nahay ahlu janno, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa la barya inaad dhimataan oo adduunyadan aad ka tagtaan. Waxay ku tusinaysaa aayaddu nimankani inaanay hadalkoodu hadal meel jira ahayn, dad adduunyana ay yihiin ay dad aakhira aanay ahayn. Waxaanay aakhiro uga been abuuranayaanna waa inay dadka kale ku baadhaan mooyaane, wax xaqiiqa oo ay kitaab ku hayaan ama iyaga laftooda ay cilmiyan u hayaan maaha wey, waa khuraafaad ay iska dhaadhiciyeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala si uu sheegashadaas u soo afjaro baa wuxuu ku leeyahay nimankii ahlu kitaabka, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in kaanat lakum addaaru alaakhira, haddii ay idiin ahaatay daarta aakhira, cinda Allah Ilaahay agtiisa, khaalisatan mid idiin gaara oo idinka idiin soocan oo idiin gooni oon cidi idinla lahayn, min duuni innaas dadka kala sokadood, fatamanaw iska tamaniya oo iska alla barya oo Ilaahay waxaad weydiisataan almowta dhimasho, in kuntum saadiqiin haddaad run ku sheegaysaan wey. Walan yatamanawna, walan yatamanawhu mana tamaniyi doonaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Hadalkan markaad ku tidhaahdo marnaba dhici mayso inay yidhaahdaan Ilaahay ow na dil oo jannadaada hore noo geey. Bimaa qadamat waxay hormarsatay, walan yatamanawhu ma tamaniyi doonaan abadan weligood, bimaa qadamat waxay hormarsatay darteed aydiihim gacmahooda. Way is og yihiin, waxay sameeyeen bay og yihiin oo kitaabkooday ku taallaa qofka intaasoo dembiya galaa wuxuu aakhiro mudanayo. Marka kuwooda culimmaduna waa og yihiin, kuwa caamadana dee kole waxbaa ka gaadhay. Marka ma tamaniyayaan, marna dhici mayso inay tamaniyaan.
Wallaahu ilaahayna caliim, kii ku cilmi badan weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Marka aayaddan waxay yani waxa weye aada isugu dhow yihiin aayadda ku jirta suurat ljumca: qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Ila waxay naxnu abnaau llahi wa axibaauhu, nagu aboonnahay kuwii Ilaahay dhalay ee ubadka Ilaahay ahaa ee haddana u jeclaa. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi, hadday run idinka tahay Ilaahay baan yani awliyadiisa nahay, fatamanaw lmowt. Ilan Ilaahay cidduu jecel yahay meel wanaagsan buu u diyaariyey, dhimashada iska dalbada, weydiista haddaad run sheegaysaan. Walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim, weligoodna tamanii maayaan buu leey Allah subxaana wa tacaala. Wallahu caliimu biaalimiin. Marka waa sidaas weeye, oo dhinacna waxay ka tahay ibtihaal, yani waxa weeyaan dee lagu soo afjarayo murankoodii iyo sheegashadoodii beenta ahayd, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen nimankii wafdigii Bani Najraan oo nasaarada ahaa, oo nebigu wacdiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay markaa xaqii u bayaamiyey, ayaa dabadeetana waxay yidhahdeen annaga diinta iyadaa idinka saxsan. Akhiiran markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu soo afjaro waa ka yidhi aynu isu soo baxna. Marka sida suuratu Alcimraan inagu iman doonta, idinkuna kaalaya oo ehelkiina soo kaxaysta oo soo baxa, anna ehelkaygaan kaanayaa, dabeedna waan habaartamaynaa. Ciddii markaa been sheegaysa ee waxaanay ku daandacoonaysaa ay been iyo baatil tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaanu gabalka u ridin. Qul tacaalow, yani waxa weeyaan, faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa anfusana wa anfusakum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Saas ku dhawaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana nimankaas, nimanka Yahuudda, dee way ka dhawaayeene, waxay yidhahdeen may, innagu yani waxa weeye kula habaartami mayno, arrintaana waanu ka noqonaynaa. Dabeetana waxay keeneen markaa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam, may islaamin, laakiin waxay ogolaadeen inay jisye bixiyaan oo yani waxa weeyaan muslimiinta iskaga hoos noolaadaan. Dadka ducaadda ah iyo ciddii wanaag sheegaysa iyo ciddii diinta fidinaysana inay u ogolaadaan inay dee bulshadooda meeshay doonaan ka hadlaan oo xorriyatul qowl la siiyo. Nebiguna tiibuu ka ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Suuratul Ala Cimraan ayay noogu iman doontaa weeye. Nebiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii nimankaasi maalintaas ay yani waxa weeye ogolaan lahaayeen inay ila habaartamaan, ugumay noqdeen ehelkoodii xabad nool kumay noqdeen weeye. Saasoo kale yuhuudduna haddii ay habaartamaan oy Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa ku allabaryaan, iyagana way dabargu'i lahaayeen, sida aahaartu ay sheegaysa weeye. Laakiin may yeelin. Low ana alyahuuda tamanaw lmowt lamaatuu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, way dhiman lahaayeen. Wala ra'w maqaamahum maqaacidahum min annaar, waanay arki lahaayeen maqaacidda iyo meelahay naarta ka degayaan, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walatajidannahum, bale taa beddelkeeda inay aakhiro jeclaadaan iyo inay tamaniyaan dhimasho iska daaye, walatajidannahum waad heli doontaa oo waad heli doontaa Nebi Maxamedow, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan, calaa xayaatin, nolol uun inay wax uun ku noolaadaan oo qudhu ku jirto, dadka ugu jecel weeye. Waa kuwa ugu dagaalka neceb, waa kuwa ugu fulaysan, waa kuwa nolol xataa ta ugu liidata ayay aqbalayaan, nolosha ugu liidata ugu daciifsan ayay aqbalayaan inay ku noolaadaan. Marka waa sidaas weeye. Walatajidannahum waad helaysaa, axrasa annaas, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati, nolol inay noolaadaan kuwa ugu jecel inay yihiin. Wa min aladiina kuwii qaar ka mida ashrakuu shirkiga la yimidna saasay iyaguna nolosha u jecel yihiin. Wa axras annaas calaa xayaa weeye, xayaa nolol un waa yani waa nakira, waxaanay ku tusinaysaa bay yidhahdeen, yani waxa weeyaan inay tahay nolol nuucay doontaba ahaatee ta ugu liidata.
Ayay tamaniyayaan oo ay jeclaanayaan inay ku noolaadaan oo mar un aanay dhiman. Marka hadday aakhiro rajo ka qabaan ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxu yaallaan ay og yihiin, dee nolosha qaarkood kumay noolaadeenba, nololaha qaarkood may xamileen, waxa ka doorbidi lahaayeen inay ka tegaan. Yawaddu waa jecel yahay axaduhum midkood low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin, 1000 sannadood. Yani qaarkood waxay jeclaan lahaayeen oo ay rabi lahaayeen in 1000 sannadood ay noolaadaan. Wamaa huwa, mana aha, yacni waxa weeya noloshaas ay 1000-ka sannadood noolaadeeni, bimusaxsixihi, mid ka ilaalinaysa ama ka difaacaysa ama ka fogaynaysa oo ka durkinaysa, min alcadaabi, cadaabka mid ka fogaynaysa ma aha, an yucammara, in la cumri siiyo. Macnaha 1000 sannadood inuu noolaadaa cadaab ka difaaci maysa wey. Mar walba waa mahuraan inuu cadaabkaa gelayo. Wallaahu Ilaahayna basiiru, wuu arkayaa, bimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaan, oo waa la socdaa xumaanta ay samaynayaan iyo gefka ay gelayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, man midka kaana ahaaday caduwan, cadow midka u noqday, lijibriila, Jibriil midka cadow u noqday, yacni kaasi cadhadiisa ha ku dhinto wey, cadhadiisa ha la godgalo, falyamut hayda. Jawaabtii markaa mantu waa xadfan tahay wey. Qul waxaad tidhaahdaa man midka kaana ahaaday caduwan, cadow, lijibriila, Jibriil ninka cadow u noqdayow, cadhadaada ku dhimo. Fa innahu Jibriil nazalahu, wuxuu ku soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaa wuu ku soo dejiyey waxyiga, biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa ayaanu ugu soo dejiyey. Musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya, yani waxa weeyaan qur-aanka lagu soo dejiyey, limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeyey, limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeyey ee markaa kutub ahaa, wa hudan, hanuun ah, wa bushraa, bishaarana u ah, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Qul waxaad tidhaahdaa man midka kaana ahaaday caduwan, cadowkii u noqday, lijibriila, Jibriil, cadhadiisa ha ku dhinto. Fa innahu, maxaa yeelay Jibriil, nasalahu, wuxuu ku soo dejiyey, hudaasi waxay u noqonaysaa qur-aanka oo yaa lagu sheegma meesha, dee waa waxyigii weeye, waxa uu soo dejiyey waxyi bay ahayd. Calaa qalbika, qalbigaa wuu ku soo dejiyey, biidni illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya qur-aankaasi, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyay ee kutuba, wa hudan, hanuun xaaluu yahay, wa bushraa lilmu'miniin, dadka mu'miniintaana uu bishaare u yahay. Man midka kaana ahaaday caduwan, cadow kii u noqda, lilaahi, Alleh, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka cadow u noqda, wa rusulihi, rususha Ilaahay midka cadow u noqda, wa Miikaala, wa Jibriila, Jibriil midka cadow u noqda, wa Miikaala iyo Miikaa'iil, fa ina Allaha, Ilaahayna, caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina, kuwa gaalada. Macnaha waa gaalo. Marba hadduu ambiyada Ilaahay iyo Ilaahay iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa oo ay ka mid yihiin Mikaa'iil iyo Jibriil uu cadow u noqday, waa cadow Ilaahay. Ilaahayna cadowgiisa cadow buu u yahay. Fa ina Allaha, Ilaahay, caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Marka aayaadkan iyo kuwa soo socda way sibay iskugu xidhan yihiin. Waxaanay ka warramayaan sida Abu Jacfar ibn Jariir Adabari raximah llahu tacaala, yani aathaar badan iyo axaadiis badan baa ku soo aroortay aayaadkan iyo asbaabtooda ama sabab nusuulkooda, laakiin halkaa yani waxa weeyaan un baynu sheegi doonaa, kuwa kalena idinka akhrisan doona, waayo way dhaadheer yihiin. Wuxuu leeyahay markaa Ibnu Jariir Adabari raximahullah, culimada ahlulcilmiga ah waxay ku ijmaaceen tafsiirka aayaadkani inay ahayd jawaab uu siinayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka reer Bani Israa'iil markii ay sheegteen inuu Jibriil yahay cadow ay iyagu leeyihiin, Mikaa'iilna uu yahay weli iyagu ay leeyihiin. Macnaa labadaa malag bay kala dhawaysanayaan, midna waa cadowga iyaga yidhaahdeen, midna waa yani waxa weeyaan sadiiqa iyaga oo waa weliga iyaga wey. Waxaanay markaa yani waxa weeyaan sababta inta badan ay soo wariyaan culimmadu Dood dhex martay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimanka Yahuudda ah. Marka sida Ibnu Cabaas oo kale uu warinayo, laga wariyay radia allahu tacaala canhuma, waxa uu leeyahay yahuud baa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, shan arrimood nooga warran," bay yidhahdeen. "Haddaad nooga warranto, yani waxa weeyaan waxaanu ogaanaynaa inaad nebi tahay, waanan ku raacaynaa." Dabeetana waxay bilaabeen inay axdi la galaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna ay yidhahdaan: "Wallahu calaa maa naquulu wakiil." Sidii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Shacayb cahdiga ku galeen ayay yidhahdeen: "Arrintaana Ilaahay baa nooga wakiila, ballan baanu ku qaadayna." Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bal keena haddaba su'aalihiinna." Waxay yidhahdeen: "Waxaad nooga warantaa calaamadda nebi lagu garto." Markaasaa nebigu waxau yihi: "Tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuhu." Nebigu waxaa lagu gartaa indhihiisuna way seexdaan, qalbigiisuna ma seexdo. Waxaad kalood nooga warantaa, bay yidhaahdeen, sababta haweenaydu marna ay inan u dhasho, marna ay inan u dhasho. Markaasaa nebigu waxau yidhi: "Markay labada biyood kulmaan, haddii biyaha ninku ay korka maraanna, haweenaydaasi inan bay dhalaysaa. Haddii biyaha haweenaydu dusha soo maraanna, haweenaydaasi inan bay dhalaysaa. Waxaad nooga warantaa, bay yidhaahdeen, wixii Nebi Yacquub uu iska xaaraantinimeeyey. Markaasaa waxau yidhi: Nebi Yacquub waxaa ku dhacay xidid, macnaha jeeniwareen ayaa helay, deetana shay ku munaasaba ayuu waayey ilaa yacni waxa weeye caanaha caynkaa iyo caynkaa mooyaane. Dabadeetana wuxuu iska xarimay markaa Nebi Yacquub hilibka geela ayuu iska xarimay oo yani waxa weeyaan iska mamnuucay. Run baad sheegtay, bay yidhaahdeen. Waxaad nooga warantaa onkadkan marka roobku da'ayo aanu maqallo. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa malag malaa'igta Ilaahay ka mid a oo loo xil saaray inuu daruuraha kala weeciyo. Markaa madariiqad weyn buu wataa, isagaa kala duduwaya. Markuu saa u duwayo, saa u duwayo, ayaa dabadeetana yani waxa weeyaan sanqadhaas ay daruuruhu samaynayaan iyo hadalkiisa ayaa markaa onkadka aad maqlaysaan. Markaa sawdka aan maqlaynaa waa maxay, bay yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi: sawtuhu, waa sawdkii malagga wey, waa codkii malagga. Run baad sheegtay, bay yidhahdeen. Xabad keliyu baa ku hadhay. Haye, markaasaa waxay ku yidhaahdeen: waxaad noo sheegtaa nebi waliba malag u gaara oo waxyiga u keena ayuu leeyahay, adiga yaa waxyiga ku keena? Markaasaa wuxuu yidhi: aniga Jibriil baa ii keena calayhi salaam. Ha, ma Jibriil baa kuu keena? Waxay yidhahdeen: daaka caduwunaa, haddaakaasi waa cadowgayagii wey. Waxyiga ku keenayaa waa cadowgayagii. Ee haddaad odhan lahayd Mikaa'iil baa ii keena, malaggaa naxariista iyo roobka iyo haddii alla gureeyo nabaadka iyo waxaa qaabilsan, dee waanu ku yeeli lahayd, lakiin xabadii dambayse baad ku hadhay, bay yidhahdeen. Marka sidaas baa aayaadkan marka kusoo degeen oo Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala nimankaasi inay yihiin col Ilaahay, Ilaahay inay cadow la yihiin weeye, malaa'igtiisana cadow ku yihiin. Si gaara waxaa loo xusay markaa Mikaa'iil iyo Jibriil. Markaa Jibriil cidda cadow ku ihi dee ma noqon karto Mikaa'iil, yani waxa weeyaan weli uma noqon karto, sababtoo ah dee waa laba malag oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadiisa fulinaya. Cidda awliyada Ilaahay colla yihiina Ilaahay bay colla tahay, oo sida xadiiskii dee saxiix ahaaba uu ku lahaa, yani waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay kaga warinaya xadiisulqudsiga: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Qofka weli aan leeyahay colaadiya, aniguna dagaal baan ogeysiinayaa, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Idan marka ambiyadii malaa'igtii Ilaahay ayay kala qaadeen, laakiin Ilahay wuxuu ka dhigay inay malaa'igoo dhan col la yihiin. Si gaarana waxaa loo xusay markaa Mikaa'iil iyo Jibriil, oo labaduba yani waxa weeye laba malag oo runtii aad iyo aad xagga malaa'igta yani waxa weeyaan miisaan weyn ugule ah. Waxaanay qaabilsan yihiin labaduba nolosha, midna waa noloshii ruuxda ayuu qaabilsan yahay oo waxyigu markaa Ilaahay ka soo qaadaa oo ambiyada soo gaarsiiyaa, midna noloshii jasadka Ayuu wakiil u yahay oo roobka iyo nabaadka iyo wax alla waxaa soo baxay oo dhan, arsaaqda oo dhan baa Ilaahay u wakiilay subxaana wa tacaala. Saas darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu aada u xusi jiray Jibriil iyo Mikaa'iil iyo weliba Israafiil. Marka waa saddex, saddexduba nolosha bini aadanka yani waxa weeyaan muhiimad weyn ku leh. Markuu salaatuleilka kaco ayuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil, faadira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadik fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahtii man tashaau ila siraatin mustaqiim." Saasuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam marka ugu horeysa ee hurdada ka kaco ee salaatuleylka inuu kaco uu doonayo, oo magacyada iyo yani waxa weeyaan malaa'igta qiimaha leh buu Ilaahay ku baryayay subxaanahu wa tacaala, iyo shaqada Ilaahay u dhiibay ee sharaftale weeye. Marka waxay leeyihin mufasiriintu, Jibraa'iil iyo Mikaa'iil labaduba waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan ayay xagga carabiga ila waa asmaa cajamiyaho, sidii hore ambiyada horeba ay magacyadooda ugu yimaadeen unbay Qur-aankana ugu yimaadeen. Marka Qur-aanku ma bedelin, laakiin marka la macneeyo waxay noqonayaa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan ayay leeyihiin culimmadu weeye. Marka labadaa malag ayay nimankaas yani waxa weye collaysteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay, waxaan ujeedaa ma Jibriil bay collaysteen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay inay Jibriil iyo Mikaaiilba cadow yihiin oo ay yani waxa weeyaan ambiyada Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo Ilaahayna subxaana wa tacaala ay cadow u yihiin. Marka waa khatar weeye, nimanku waa niman fogaaday weeye. Walaqad xaqiiqdii anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga aayaatin bayinaat, aayaad cadcad baan kugu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yakfuru kamana gaaloobayo bihaa aayaadkan ila alfaasiquun. Waxba isku mashquulinin haddaad aragta nin diidan aayaadka Ilaahay, waa faasiq weeye, waa nin Ilaahay ka xadhig furtay, waa nin dariiq Ibliis qaaday, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaray xayndaabkii iimaanka. Marka waxba adigu ha isku mashquulin baa la leeyahy, waayo aayaadku waa cad yihiin, waa yani waxa weeyaan ciddii dee Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala na waa ku hanuuninayaa, oo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku hadaynaya. Awa kullamaa ma mar kasta oo caahaduu ay ballan qaadaan cahdan ballan, nabadahu miyay tuurayaan fariiqun qayb minhum ayaga ka mida. Yani kullamaa mar kastaba yakfur ma gaaloobayaan, kullamaa mar kastaoo caahaduu ay galaan cahdi, caahaduu ay ballan galaan cahdan ballan ay galaan, nabadahu awa kullamaa ma mar kastoo caahadu ay ballan galaan cahdan, yani waa la sii adkaynayaa, nabadahu way tuurayaan fariiqun qayb minhum ayaga ka mid ihi. Bal iska dhaafe akharuhum badankoodu laa yu'minuuna iimaan ma laha. Oo macnaha waxa weye nimanka iimaan la'aan baa haysa, iimaan la'aan ayaa haysa weeye. Waataynu ka soo hadnay qaliilan maa yu'minuun, Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka yidhi. Walamaa goortii jaaahum uu yimiday rasuulun rasuul min cindi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, musadiqun xaal u yahay kii rumaynaya limaa macahum wixii ayaga macooda ahaa oo kitaabkii Towraad ahaana weliba u rumaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, nabada way tuureen fariiqun qayb min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabku, kitaab Allaahi kitaabkii Ilaahayba way tuureen, waraa'a duhuurihim gadaashooda ayay ka tuureen, waa ka tegeen, ka dhaqaajiyeen. Kaannahum waxaad moodaa laa yaclamuun inaanay garanaynba. Marka qofku hadduu kitaabka ku camalfali waayo, waxba magaca kitaabka wuu yaqaana macnama samaynaysa wey. Waa in lagu dhaqmo oo la fuliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo baa Ilaahay kitaabkan u keenay. Markii markii Yuhuuddu kitaabkii ay yaqaaneen ee Towraad ahaa markii ay wixii ku sugnaa beeniyeen oo ay ka mid ahayd dee astaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ballantii ku jirta ee ahayd markuu yimaado rumeeyo oo raaca oo isaga idiin nebi ee yani waxa weeyaan noqda dad muslimiina, wixii oo dhan ayay tuureen, dib ayay ka tuureen, yani gadaal bay ka tuureen. Waa wax dee la xuray weeye, waraa'a duhuurihim.
Waa wax la tuuray, sida yani waxa weeyaan dee loo tuuro, maxaan ku rahdaa, shayga la naco, shayga la naco ayaa la tuuraa. Oo asliga nabdigu waxa weeyaan addarxu walilqaa, waa shay aad iska tuurto, waa shay aad nacday. Markaad dee matalan khudaar cunayso kale, diirka markaad ka yani meelaad ku tuurtun baad la raadsataa, soo maa? Faa'iido kale kama rabtid. Kitaabkii Ilaahay bay noocaa ka dhigeen weeye, kitaabkii Ilaahay ayay sidaa u galeen. Marka Ilahay baa ku ceebaynaya subxaana wa tacaala dhaqan xumadoodaas iyo inay kitaabkan ay tuureen maka waa kitaabkii laftiisa uu la yimida Nebi Muuse calayhi salaam, sababta isagay ku caddayd nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisu. Marka maadaama ay beeniyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabkoodiina way beeniyeen, oo hadduu Injiil ahaa oo kii Nebi Ciise la yimid ahaa iyo hadduu Towraad ahaa kii Nabiyullaahi Muuse la yimidba, labadaba way tuureen. Kaannahum laa yaclamuun, waxaabad moodaa inaanay garanaynba kitaabkii. Idan markaa cilmi baan leeyahay iyo sheekh baan ahay iyo maxay baan ahay macna samayn mayso haddii aan lagu camalfalin oo aan la fulinin. Hadday tuureen markaa maxay sameeyeen? Maxay ku bedesheen kitaabkii Ilaahay? Waattabacuu, waxay raaceen, maa shaygiibay raaceen, tatlu ay akhriyaysay, ashayaadiinu, shayaadiintu ay akhriyayeen, calaa mulki Sulaymaana ee fii cahdi Sulaymaan, cahdigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, shayaadiintu waxyaabihii ay akhri jireen ayay diintoodii ku bedesheen. Idan Yuhuuddu maanta waa dadka ugu yaqaana sixirka weeye, waa dadka ugu khubaraysan, xataa kuwa ama Maraykan ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Yurbiga kale ha noqdee, dadka ay la tashadeen godka ugu jira waa Yuhuud weeye. Kaasay markaa diintoodii ku bedesheen. Wamaa kafara, mana gaaloobin, Sulaymaanu Sulaymaan, walaakina ha yeeshee ashayaadiina, shayaadiintii ayaa kafaruu gaaloobay. Oo waxa Nebi Sulaymaan aanu ku gaaloobin shayaadiintuna ku gaaloobeen waa maxay? Waa sixirka weeye. Aayaddu xagga dambe inoogu caddayn doontaa. Yucallimuuna, way barayeen shayaadiintu, annaasa, dadka, asixra, sixirka ayay barayeen, sixirka ayay barayeen shayaadiintu. Markaa sidaas ayay ku gaaloobeen. Marka cidda sixirka barata iyo cidda sixirka ku camal fasha labaduba waa gaalo wey. Wamaa kiibay barayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag, bibaabila ay fii Baabila, meesha Baabil la yidhaahdo, waa dhulka Ciraaq la yidhahdo weeye. Baabil ilaa imkada waa dhul macruuf oo la yaqaano weeye. Haaruuta, Haaruuta iyo wa Maaruuta, Maaruuta. Marka waa laba tafsiir baa jira, insha Allahu tacala waynu kala caddayn doonaa. Haaruuta iyo Maaruuta ayaa dadka sixirka bari jiray. Wamaa yucallimaani, manay bari jirin, min axadin, qofnaba, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdaan, innamaa anagu, naxnu anagu, fitnatun, waxaanu nahay uun fitno, imtixaan baan nahay weeye, ee falaa takfur, ha gaaloobin. War waxaan waa lagu gaaloobayaaye, annaguna imtixaan baan u nimidaye, ha gaaloobin ayay ku odhan jireen, ku odhanayeen. Fayatacallamuuna, dabadeed waxay ka baranayeen, minhumaa, labadan Haaruuta iyo Maaruuta, waxay dadku ka baranayeen, maa yufariquuna, waxay ku kala kaxeeyaan, bihi shaygaas, bayna almar'i, qofka, iyo wa zawjihi, lamaanihiisa, ninka iyo naagtiisa ama naagta iyo ninkeeda waxay ku kala geeyaan, oo sixirkii markaas sarfiga la yidhaahdaa ee labada qof lagu isku nacsiinayay ayay ka baranayeen. Wamaa hum, mana aha, bidaariina, kuwa ku dhibaya, bihi sixirka, min axadin, qofnaba, ilaa biidni illaah, Ilaahay qadarkiisa mooyaane. Manaa waxaan qadar Ilaah buu ku dhacaya, laakiin sabab bay u noqonayaan waxaanay samaynayaani. Wayatacallamuuna, waxay ka baranayeen dadku labadan, maa yaduruhum, wixii dhibayey, walaa yanfacuhum, oo aan waxba taraynin. Walaqad xaqiiqdii calimuu, waa ogaadeen, liman ciddii ishtaraahu iibsatay sixirkaas, maa lahu, inaanay u sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaq, wax nasiiba. Ciddii sixirkaa qaadatay ee ku camal fashay ee dabadeetana ku shaqaysatay, waxay ogsoon yihiin ee nimanka ahlu kitaab ka midii inaanay aakhiro waxba u oolin. Wala bi'sa, waxaa xumaaday, maa wixii sharow ay ku soo badasheen, ay ku bedeleen, bihi shayga, anfusahum, nafahooda, waxay nafahoodii ku iibsadeen.
Oo badbaadadeedii ay ku bedesheen ayaa baas lahaaday buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaya arrintaa may sameeyeen. Macnaa waa garanayaano waabay og yihiine, laakiin iimaankii baa Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala. Marka hadday xaqiiqada ogaan lahaayeen sidaa ma yeeleen buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walow haddii annahum ayagu aamanuu alla ka cabsan alla rumayn lahaayeen oo waataqow Ilaahayna ay ka cabsan lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbali lahaa, dabadeetana abaal wanaagsanna waa la siin lahaa. Lamathuubatun, yacni abaalmarin min cindi illaah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaana khayr ka wanaag badan. Macnaha waxa weeyaan dagaa khayrba kuma jiree, shayga u wanaagsani ee ay ku badbaadayaani waa abaalmarin Ilaahay abaalmariyo oo camal wanaagsan ay la yimaadaan oo toobaddu ay ka mid tahay. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen oo ay taa garan lahaayeen weeye. Marka aayaadkan ama aayaddan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayaa nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaahdo markii ay xaqii diideen oo kitaabkii Ilaahay ay gadaal ka tuureen, wixii markaa ay ku beddesheen isna wuxuu noqday sixir weeye. Sixirkaasoo ah maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan, wixii shayaadiintu ay akhrin jireen caadigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Aayaadkan waxaa la yidhaahdaa markii yani waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aan akhriya ayaa maqleen nimanka Yuhuuddu, ayaa waxay maqleen isagoo ambiyadii taxaya, oo dee meelo badan baa qur-aanka yani waxa weeyaan rususha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sheegaa, sida Suurat Lancaam iyo yani waxa weye Suurat Nisaa iyo saas oo kale, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tiriya. Marka Daawuuda wa Sulaymaana ayay maqleen, deetna waxay yidhahdeen kaalaya maantana Maxamed, maanta Sulaymaan saaxirkii weynaa ayuu ambiyada kusoo daray iyo rususha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu ugu hiilinayaa Nebi Sulaymaan inuu nebi Ilaahay ahaana, qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay. Waxaan Yuhuud ay ka been abuuratay oo inuu saaxir ahaana maaha wax jira ee waa been abuuradkoodii ay ambiyada ka been abuuranayeen ayuunbay ka mid tahay, oo dee qaarkoodna ay ku dilayeen, qaarkoodna ay ku cambaaraynayeen oo ay wax kaga sheegayeen. Marka taasina waa iftiraa weeye. Ilaahayna waa beri yeelay, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Shayaadiin baa saaxiriin ahaa oo dadka sixirka berayay, sixirka u sheegay, laakiin Nebi Sulaymaan calayhi salaam saaxir ma ahayn, isagu saaxir ma ahayn weeye. Marka taasaa marka Ilahay ku beriyeelaya Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Waaye haddaba aayaddan labada markaynu ka nimaado, laba tafsiir baa ku jira. Labada tafsiir markaa insha Allahu tacaala waynu xusi doonaa. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay inay jireen, yacni marka siyaaqii hadda aynu u wadnay, malaa'ig ama laba malag oo dadka sixirka barayay oo dadka ku lahaa annagu waxaanu nahay imtixaan ee qof yahow ha gaaloobin. Waxaan uga jeednaa inaad sixirka iyo mucjisada ku kala baratee, ugama jeedna inaad intaad barato aad ku shaqaysato oo aad dadka ku sixirtee, adigu dhinac xun ha u adeegsanin. Marka imtixaanaadkan dee Ilaahay addoommadiisa mariyuunbay ka mid tahay bay yidhahdeen culimada sidaas ku macneeyey, oo inay Haaruuta iyo Maaruutaba laba malag ahaayeen oo arlada loo soo diray, oo dabeetana la yidhi bal dadku si ay u kala bartaan sixirka oo dee been abuurad iyo shacwade iyo wax lagu yani waxa weye indhasarcaada iyo xaqiiqadan uu waxyigu yahay kala bara, deetana dadka sidan u kala barayey ayay ahaayeen. Ila imtixaanaadku waa badan yihiinoo Dajaal ba Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan dadka aakhiru zamaanka ku sallidaya ee janno iyo cadaab masalkoodii wata, ayaguna fitno noocaas oo kale ah ayuunbay ahaayeen. Marka mufasiriinta qaarka hadalkaa ku tegey oo weliba intooda badana waxay leeyihiin macnaha wamaa unzila kii lagu soo dejiyey cala almalakayni, yani waxa weeye walaakina ha yeeshee ashayaadiina shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay, oo yucallimuuna annaasa dadkay barayeen shayaadiintu asixra sixirka, wamaa kiibay barayeen unsila lagu soo dejiye cala almalakayni labadii malag oo bibaabila meesha la yidhahda Baabil oo ardul Ciraaqa ayay labada malag ku soo degeen. Haaruuta wa Maaruuta, labada malagna waxaa la kala yidhahdaa Haaruuta iyo Maaruut.
Wamaa yucallimaani, manay baraynin labadan malag, min axadin, qofnaba, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdaan, inamaa, in kalema, naxnu anagu fitna, fitna ayaanu nahaye, falaa takfur, ha gaaloobin. Marka laba malag bay ahaayeen oo dadka sixirka barayey. Tafsiirkaas waa tafsiirka yani waxa weeyaan aad moodo inuu de siyaaqa aayadduna ay tilmaamayso, laakiin waxaa dee la isweydiinayaa sidee laba malag ay dad sixir u barayaan, maadaama sixirka barashadiisuba ay gaalnimo tahay. Lil imtixaan baa marka culimada saasoo kale ilan iyaguba waa kuwa yidhi fitnaanu nahaye, dadkaa la rabay in yani waxa weye wax loo caddeeyo, imtixaankaasaana loo keenay, laakiin ujeeddadu may ahayn dadku inay sixirka bartaan oo ay dadka ku sixiraan. Tafsiirka kale oo Imaam Qurdubi raximah llahu tacaala uu isagu aad ugu yani waxa weeyaan difaacay oo uu qabo waa tafsiir markaa kaa ka duwan, oo Haaruuta iyo Maaruutaba waxa uu sheegayaa inaynay malaa'ig ahayn. Marka xoogay marka waxaa ku jira taqdiim iyo taakhiir ayaa ku jiraya, oo macnaha waxa weeyaan wuxuu noqonayaa tafsiirku: watabacuu, waxay raaceen, maa tatluu, wixii ay akhriyeysay, ashayaadiinu, shayaadiintu waxay akhriyayeen ayay raaceen nimankii reer Bani Israa'iil, calaa mulki Sulaymaana, ay fii cahdi Sulaymaan, xilligii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ayay shayaadiintu ay markaas sixirka ay akhriyi jireen. Marka halka bibaabila, halkaasay marka ku xidhan tahay. Bibaabila waxay ku akhriyi jireen oo sixirka ay ku yani waxa weeyaan ku akhriyi jireen meesha Baabil la yidhaahdo, Haaruuta iyo Maaruuta oo laba shaydaan ayay ahaayeen oo yani waxa weeyaan dadka sixirka barayey. Waayo, wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma gaaloobin oo isagu ma yani waxa weye ma kufriyin oo dee sixir iyo sixiroole ma ahayn. Wamaa anzala Allahu, Ilaahayna ma soo dejinin, asixra, sixirka, cala almalakayn, labada malag kuma soo dejin. Maadana naafiya ka dhigeen. Wamaa anzala, wamaa unzila, lagumana soo dejinin, cala almalakayni, labada malag sixir laguma soo dejinin. Marka taqdiim iyo taakhiir ba ayaa halkaa dhacaya wey, oo ayaad manaa maadanina naafiye ayay markaas noqonaysaa weeye. Walaakin ha yeeshee ashayaadiina, shayaadiinta ayaa kafaruu, gaaloobay. Oo maxay ku gaaloobeen shayaadiintu? Yucallimuuna annaasa, dadkay barayeen, asixra, sixirka ayay dadka barayeen. Bibaabila, Baabil bay ku barayeen. Haaruuta, Haaruut, iyo Maaruuta, Maaruut ayaana dadka barayey. Marka yani waxa weeyaan tafsiirkaas wuu yara adag yahay, laakiin waa wuxuu ku difaacaya markaas yani waxa weeyaan ciddan maxaan ku rahdaa sixirka baraysay dadka inay malaa'ig ahaayeen ayuu isagu difaacaya Qurdubi, oo wuxuu leeyahay malaa'ig may ahayn ee shayaadiin bay ahaayeen, iyagaana markaas sixirka dadka barayey. Laakiin kaa hore ayaynu iska yani waxa weye qaadan doonaa, oo macnuhu yahay inay labada malag imtixaan ahaan arlada loo keenay. Tafaasiirta qaarkood haddaad sii raacraacdo dee bad bay kula gelayaan. Laba malagoo dambaabay bay ahaayeenoo waa la soo diray oo dabeetana imtixaan baa dhulka loo keenay. Markaasay dhulkiina sixir iyay ku yani waxa weeyaan ku fidiyeen. Qaar saas odhanaya baa jira, laakiin xaqiiqadu waxa weeye waa sidaa ay nasteexada markay cilmiga bixinayaan bay nasteexadana raacinayeen oo ay lahaayeen inamaa naxnu fitna, annagu waxaanu nahay fitna ee falaa takfur, ha gaaloobin. Halkaas marka culimmadu waxay ka qaateen horta sixirku waa wax jira, xaqiiqana wuu leeyahy, saamaynna wuu leeyahy, walow qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhacayo, laakiin asbaabtan baa bini aadamku samaynayaan ama shayaadiintu samaynaysaa, deetana qofkiibaa yani waxa weye wax ku dhacayaan. Waxaa laga yaabaa qof inuu u dhinto, waxaa dhici karta qofku inuu u waasho, waxaa dhici karta qofku inuu yani waxa weye waxba kala garan waayo, haluma jar. Marka waa noocyada markaa ugu dhibta badan leh ayuu ka mid yahay. Waana jiri jiray dee xilligii Nebi Muuse, oo Nebi Muuse ka horreeyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Bale Nebi Muuse ka hor buu jiri jiray oo ilaa yani waxa weeyaan wuxuu jiray xilligii dee ambiyadii ka horreysay, Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalax iyo oo ka horreeyey Nabiyullaahi Muuse iyo xataa Ibraahim ka horreeyey baa Ilaahay kaga warramay qoomamkoodii inay lahaayeen dee saaxiriin baa tihiin oo ay ka hor imanayeen. Marka sixirku waa shay xaqiiqa ah oo jira sida Ahlusunna Waljamaca ay qabaan, laakiin Muctasiladu iyagu ma qabaan wey.
Muctasiladu wax sixir la yidhaahdo ma aaminsana. Qolada markaa Ahlusunna Waljamaaca waxay tilmaamayaan ilaa sideed nooc inuu u kala baxo. Kan hadda aayaddu ay ka warramaysana waxaa la yidhahdaa sixru safri baa la yidhahdaa. Sarf yani waa labada qof oo la kala duwayo, ninkiiyo naagta la isnacsiinaya, oo yani waxa weeyaan waxa sameeya had iyo jeer dadka dee reerka cadowga wa ayaa sameeya. Matalan naag baa lala guursanayaa, dabeetana waxay soo samaynaysaa sixirkaas, waxay isku diraysaa markaa ninkii iyo naagtii ayay isku diraysaa. Markaasaa dhici kartaa ninka inay uu hamaba waayo oo naagtiiba markaas uu hamo waayo, ama naagtiiba markaas in yani waxa weeyaan iyada dareenkii iyo wixii o dhani ka tegaan, oo wixiiba xataa meel uu qofku wax ka isticmaalaba uu ka waayo. Way dhacdaa, waa noocyada sixirkee la sameeye wey. Kaa cagsigiisa waxaa jira ku la yidhaahdo alcadaf, labada qof unbaa la isku waalaya, oo inta badan waa kanay Soomaalidu madiidada tidhaahda wey. Naag baa ninkeedii bay rabtaa inuu ka tegin oo wax noocaas oo kalea, dabeetana sixirkaasay soo samaynaysaa, waxbaa loo soo dhiibaya, waxaasay fulinaysaa, dabeetana ninkii iyadubuu ku waalanaya. Kaana waa madiida weeye. Ragguna waa sameeyaan, dumarkuna waa sameeyaan, labaduba waa xaaraan. Muxuu noqonayaa qofka saaxirkaa xukunkiisu fi shariica islaamiya? Qoofta dembi la galo dunuubta ugu waaweyn buu ka mid yahay sixirku. Sabculmuubiqaat buu ku taray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukunkiisu wuxuu noqonayaa in la dilo. Saasaanay sameeyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, Cumar bnu Khadaab, Xafsa binti Cumar, yani waxa weeyaan tiriya cadad ma laha inta saaxir ee ay dileen. Xukunkiisa aakhira muxuu noqonayaa? Imaam Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed waxay qabaan inuu gaal yahay, in sixirka uu qofka sameeyaa kaafir yahay. Shaafici raximah llahu tacaala isagu ku erdabacsan yahay, isagu wuxuu leeyahay qofka saaxirka waxaan odhanaynaa bal horta waxaana na tus hadduu nuucaa yani waxa weeye khubarada waaweyne ay samaynayaanu yahay, oo maalan sixirkii dee ay samaynayeen Fircawn qoomkiisii, ama yani waxa weeyaan kaa uu Qur-aanku ka warramay, haddii uu yahay sixirka uu samaynayaay oo ay keentaba xataa inuu qof ku dili karo, waa la dilayaa, waana gaal. Laakiin haddii waxyaabahan yaryaree dee uu yahay, waxa weeyaan waa la xukumayaa. Gaalnimadii waxyaabaha noocaas oo kalena kuma degdegin markaa Imaam Shaafici, laakiin qowlka raajixa ah saaxirku waa kaafir weeye, kaafir weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka go'ay, lamana ogola waxa in lagu shaqaysta ay tahayna ma aha, oo aad baa yani waxa weeyaan loo xaaraantinimeeyey. Waxaa isweydiin la markaas, ma la samayn karaa waxa la yidhaahdo xallu sixri ama nushrada waxa la yidhaahdo, oo maalan qofka la sixro mid lagu yaqaano inuu saaxiroolo yahay inta loo tago ma la odhanayaa war waxaanaad ku xidhay dee ka fur, ama nin baa ku xidhay adigu ka fur dee, inta ama adduun la siiyo ama si kaleba loola heshiiyo, ma la samayn karaa arrinta noocaas oo kalea? Culimadu marka waa ku qaybsameen oo qaar waxay dhahen mar haddii qof la badbaadinayo nushrada waa la samayn karaa, laakiin sida saxiixa waxa weeye inaan la samaynin ee looga gudbo yani waxa weye dariiqii shareecadu ay martay, oo yani nebiga waa ku dhacay sixirkani. Marka yani waxa weeyaan waa in dee waddada saxda ee maahuuraadka in laysku akriyo Qur-aanka, oo weliba mucawadataynka iyo kulhuwallaha la isku akriyo, suurat lfaatixa oo kale, aayat lkursi oo kale, yani kuwaa soo arooray in laysku akriyo laysku daweeyo ayaa muhiima. Laakiin in dee saaxiroole loo tego oo la yidhaahdo yani waxa weeyaan in saaxiroole markaa loo tago oo la yidhaahdo waxa noo qabo, waxay keenaysaa markaa in dee sixirka laftiisii lagu sii taageerayo. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaan kuwaa loo dhowaanin. Culimada qaarkood sida Qurdubi oo kale ayaa wuxuu leeyahay raximah llahu tacala, isagoo Wahab ka warinaya, qofku hadduu soo qaado 7 caleemood oo goba oo dabadeetana uu laba dhagax ku tumo, biyana uu ku daro, aayatulkursigana ku cabo, saddex goorna uu ka bado, waxa weeyaan baaqigana uu ku maydho, insha Allahu tacaala ninka naagtiisa u hamoon waayey wax weyn bay ka taraysaa, waana naagtuna waa la mid weeye. Oo sixirkaa marka haddaynu ka hadlaynay ee ahaa in labadii qof dee sarfi lagu sameeyey oo la kala duway ama la kala eriyey, Way daweynaysaa. Waay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa, raacina ha odhanina. Marka raacinaa waa kelmad ay adeegsan jireen Yuhuuddu, nebigay ku caayeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saxaabadii rasuulkuna dee wax wanaagsan bay u haysteen oo way ka daba yidhaahdeen. Oo maalan markuu nebigu u akhriyayo axaadiista iyo duruusta diiniga uu barayo, bay odhan jireen: "Raaxina, na yar sug yaa rasuul Allah, aanu qoranno ama aanu yani waxa weeye xafidne, noo yarkaadi." Raacina waa na yar sug weeye, ha odhanina baa la leeyahay. Waquuluu, waxaad tidhahdaa, undurnaa, na sug, noo kaadidha, na sug, undurnaa isticmaala. Marka labadan ere waa isku macnown, laakiin kan maadaama uu yahay hadal ay gaala isticmaasho oo ay nebiga ku ceebaynayaan oo min aracuuna ayaa looga jeeda, afkooda ayaa wuxuu ku yahay doqoniimo. Marka raacina waa doqonka yagiyow. Marka way ka mahadaysan jireen, sida markay salaamayaan ba assalaamu calaykum ay u odhanayeen. Marka waxaa la leeyahay, marka haddaad tihiin muslimiin, ka bayra oo u badaayaba ereygan oo nebiga ha ku odhanina raacina, ee waxaa tidhaha undurnaa, na sug, wasmacuu, maqla oo dhegaysta. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab yani waxa weeye cadaabun aliim, cadaab kulul ayaa u sugnaaday. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaab, ahlu kitaabka, walalmushrikiina iyo mushrikiintu toona, an yunazala, inuu ku soo dego, calaykum korkiina, min khayrin, wanaag, min rabbikum, xagga rabbigiina inuu idinka yimaado, ma jecla weeye. Marka nimankaas wanaag bay idinla rabaan iyo naxariis bay noo hayaan iyo insaaniyad bay yaqaanaan, Ilaahay baa beeniyey. Marka ciddii iyadu Ilaahay odhanaysa Ilaahay oo been baad sheegtay, annagaa nimanka kaa naqaana, dee iyadaa soo badheedho. Wallaahu Ilaahayna yakhtasu, waa ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, Ilaaha fadligala weeye, alcadiimi, weyn, Ilaahay kale weeye. Marka ereygaa laynoo diiday. Maanta waxaa arkaysaa erey bixintoo dhan gaala inoo haysa, magac bay bixinayaan, waa la dabagelayaa. Siyaasigeennu wuxuu leeyahay argagixiso. Argagixiso xagga iya nooga timid? Argagixisada iyagaa bixiyey, erey ay muslimiintu bixiyeen ma aha, waa inay la yimaadeen. Hadda waxaa layna leeyahay waxay nimankaasi isticmaalaan bawjeeday ka leeyihiin, iska ilaaliya. Innagana haddii laba reer iminka islaayaan oo masaakiin ahoo dee beera isku haysta ama yani waxa weeyaan dhul isku haystaa, waxaa la leeyahay argagixisadii baa na soo weerartay, argagixisadii baa qoladan soo raacday. Iyagaa lagu raaligelinaya ama waxbaa lagaga doonaya dee inay dhaqaale iyo hub iyo wax noocaas oo kalea lagaga helo. Wogtihiin fitan badan oo Soomaaliya ka dhaca inay qayb ka ahaayeen nimanka gaaladu, iyagoo magaca lagu maalayo ayay iyaguna dee dan kale ka leeyihiin ay ka qayb qaadanayeen. Wallahu subxana wa tacala.